Asalaamu calaykum. Muddadii toddobaadadii u dambeeyey ahaa, marar badan ayay saxaafadda caalamku ay ka dayrisay oo ay ku qaylisay in dagaal dhowey uu ka dhex qarxi karo Israa'iil iyo Turkiga. Marar badan ayaa loo maleeyey xabaddu inay afka qoriga afkiisa ka baxayso. Haddii ay noqoto markaa Turkiga iyo Israa'iil inay iswaajahaan, miisaanka awooddu talow dhankeebuu u janjeersanayaa? Waa su-aal muhiima meesha taalla. Sidoo kale dagaalkaas dhex mari kara Israa'iil iyo Turkiga maaha dagaal la fugeysanayo marka loo eego Turkigu diyaargarowga uu samaynayo iyo Israa'iil oo dalalka mandiqada mid kasta gacanteeda gaadhsiisay, laakiin weli Turkiga aan soo gaadhin. Haddaba warbixin ay Aljasiira ka qortay 2dii Oktoobar 2025-ka ayay ku qiimaysay miisaanka awoodda ciidanka dhanka uu u janjeersanayo hadday iswaajahaan Israa'iil iyo Turkigu. Waxay warbixinta ku bilowday in muddo ahba waa la hadalhayay in Turkiga iyo Israa'iil ay iswaajahi karaan, maadaama dabargoynta Khasana ay kusii adkaysanayso, Suuriyana ay xadgudubyo ka geysatay Israa'iil, Suuriyana ay ciidamo badan oo dee Turkiya iyo saamaynta Turkigu joogto. Marar badan ayaa laga baqay inay gaadho gacanka hadal labadaas dowladood dhex marta, maadaama dhinacyo doora ay danahoodu iska jiidheen, oo Suuriya oo kale markii Bashaar al Asad uu ka dhacay xilka, dowlad ay Ankareyska agdhow yihiinna ay xilka qabsatay, Turkiguna uu damcay inuu saldhigyo milatari ka samaysto deriskiisa koonfureed ee Suuriya. Tel Aviv iyaduna dhankeeda waxay ka dareentay halis ku aadan xuduudaheeda, halis kusoo abbaaran oo kusoo waajahan xuduudaheeda, taas oo u horseeday inay duqayso aagag kala duwan oo Suuriya ah, dhanka koonfureedna ay kasoo gasho aagag istaraatiiji ahna ay Suuriya ka qabsato, gaar ahaan Jabal Sheekh buurta iyo aagga la yidhaahdo inay ka qabsato Suuriya, waayo waxaa dareentay Turkigu inuu doonayo xuduuddeeda inuu kusoo dhawaado ama uu xuduuddeeda kasoo agdhowaanayo. Sidoo kale cambaareynaha Ankara ee labadii sano ee uu socday dagaalkan Qase ka socdaa aan kala go'a lahayn, iyo in Turkigu uu iclaamiyey inuu qaadi doono tallaabooyin ay ka mid tahay inuu xidhiirka ganacsiya Tel Aviv kala dhexeeya gebi ahaan ballaalayo, dekadihiisana aanay maraakiibta Israa'iil kusoo xidhan karin. Arrimahaasoo dhammi waxay sababeen in siyaasiyiinta ka agdhow Netanyahu iyo khubarada ka agdhowi ay u arkaan in dalka xiga ee ay tahay in la duqeeyo ama gacanta Israa'iil ay gaadho ee Israa'iil ay ismudanayaan uu noqdo Turkiga, maadaama ay hore usoo duqeeyeen Iiraan, Yaman, Lubnaan, Suuriya iyo Gadar, Ciraaqna ay u hanjabayeenba, ay Ciraaqna u hanjabeen. Qase iyo Daanta Galbeedna iyagu waxay ka samaynayaan ay tahay xaddis walaa xaraj, aanay ka hadalba lahayn. Ankara hanjabaadahaas hanjabaad kale ayay kaga jawaabtay, laakiin ismay dhiganine waxay qaaday tallaabooyin ay kaga hortegayso haddiiba uu dhaco weerarkaasi ay Israa'iil ugu hanjabayso, oo difaaceeda sii adkaysatay. Waxaa lasii horumariyey nidaamka difaaca cirka, dhufaysyo horumarsan oo weerarada nukliyeerka ka caaganna waa la dhisay oo waa la diyaariyey Turkiga gudihiisa. Su-aal ayaa imanaysa markaa ah, ka waran haddiiba iswaajahaas hanjabaadiisu aanay ilaa hadda damani uu dhici lahaaba, bal darafkee ayay miisaanka awoodda u janjeersan lahayd? Turkigu waa xubin ka mid a isbahaysiga NATO, qiimaynta awoodda ciidanka ee caalamkana uu kaga horreeya Israa'iil, oo waxa uu caalamka ka yahay awood ahaan markay noqoto dalka sagaalaad sanadkan 2025-ka, halka Israa'iil ay ka tahay dalka 15aad. Miisaaniyadda Turkigu uu ciidanka ku bixiyaa sanadkii waa 47 bilyan oo dollar, halka miisaaniyadda ciidanka Israa'iil ay tahay 30 bilyan oo dollar. Bulshada Turkigu waa 84 milyan oo qof, halka bulshada Israa'iil ay tahay 9.4 milyan oo qof, oo 20% ka mid ahi ay yihiin Falastiiniyiin ay tirsadaan. Tirada dadka la qaramayn karo ee ciidanka lagu dari karaa Turkiga waa 36 milyan, Israa'iilna waa 3.2 milyan oo qof. Da-aadda qaramaynta askariga 18, 19 meelahaas ah, sanad kasta Turkiga waxaa gaadha 1.4 milyan oo qof, halka Israa'iil ay gaadhaan 131,000 oo keliya. Ciidanka sida rasmiga u howlgala ee Turkigu waa 355,000 oo askari, halka Israa'iil ay yihiin 170,000 oo askari. Ciidanka keydka ee Turkiguna waa 378,000, halka Israa'iilna ciidankeeda keydkaahi uu yahay 465,000. Dhinaca qura ee Israa'iil ay kaga horreyso Turkigu waa ciidanka keydka, maadaama nidaamkeeda qaramaynta ahi uu isagu taa u sababayo oo dee dadkeedo dhan iyadu ay wada askarayso. Hubka cirka markay noqoto diyaaradaha, Turkigu wuxuu haystaa isugeynta 1083 diyaaradood oo kala duduwan, Israa'iil 611 diyaaradood oo kala duduwan. Israa'iil waxay kaga horumarsan tahay dhanka diyaaradaha weerarka cirka iyo babacdhigga diyaaradaha kale ee cadowga, halka Turkiguna uu kaga horumarsan yahay dhinacyada kale ee diyaaradaha. Dhanka kaarayaasha markay noqoto, Turkigu waxau haystaa 2238 dabaabadood, Israa'iilna 1300 oo keliya. Dhanka dagaalka berrigana Turkiga ayaa ku xoogan. Maraakiibta dagaalka ee kala duwan markay noqoto, Turkigu wuxuu haystaa 182, Israa'iilna 62, labadoodubana awood ciidan badeed oo sheegan oo macno leh Saaxadda caalamiga kuma laha, laakiin markay labadooda noqoto Turkiga kaga xoogan. Waxaa Turkiga usii dheer diyaaradihiisa bilaaduuliyaha Bayraktar baynaan ilaa hadda xusin ee caalamku uu gacanta u taagay ee aadka loogu maamuuso. Diyaaradahaas bilaaduuliyaha ahi waxay isku muujiyeen goobihii dagaal ee sanadihii u dambeeyey ka dhacayay caalamka, oo dagaalkii dhex marayey Azerbaijan ama Azerbaijan iyo dalka la yihahdo Armenia ee Turkigu ula safnaa Azerbaijan kaalin weyn bay ka qaateen, oo Azerbaijan iyaga guusha usoo hooyey. Ukraine iyo Ruushka dagaalka dhex marayana, Ukraine xaggooda, maadaama Ukraintu ay ka iibsato xaggaad Ukrainta loo diray, iyagaa u hiiliyey oo Ukrainta wax badan u taray, ilaa heer carruurtii Ukrainiyiinta ee dhalatay loo bixinaya qaarkood Bayraktaarba. Haddii Turkiga iyo Israa'iil markaa iswaajahaan, diroonadaas Bayraktaarka ahi wacdaro inay dhigayaan ayaa loo badinayaa, waana sababta ay Turkiga dalalka kale uga iibsadaan ee uga daldashaan. Israa'iil laakiin dhanka cirka iyaduna waxa ay ka haysataa diyaaradda F-35 Adir oo ah nooca caalamka oo dhan uga horumarsan diyaaradahaas efafka ah, waana ta ay u adeegsato weerarada kala duwan ee dalalka mandiqada ay ka geysato. Waa diyaaradaha ay ku faanaysay dagaalkii 12-ka casho ee Iiraan ee ay ku sheegtay Israa'iil inay ku qabsatay cirka Iiraan, kadib markay jiidhay nidaamkeedii difaaca cirka ee ay ku duqaysay abbaarihii ay doonaysay oo ay ugu mudnaayeen curshayaasha nukliyeerku. Turkigu isaguna dhankaas jawiga Bayraktaarun kuma eka ee sidoo kale waxaa haystaa diyaarado uu isagu sameeyey iyo kuwo ajnabi ahba, sida S-400 ama S-400 oo Raashiyaan ah, oo markay Ankara ka gadatay Moscow uu Maraykanku aada uga gelgeshay, isagoo ka baqayay in maadaama Turkigu uu NATO ka tirsan yahay, diyaaradahan uu Ruushka ka soo iibsaday, Ruushku uu helo xogaha xasaasiga ah ee NATO. Waxay sidoo kale warbixintu ku leedahay nidaamyada difaaca ee Israa'iil waxaa ugu caansan Arrow 3 nooca la yidhaahdo oo u gaara qabashada gantaalaha baalistiga ah. Farqiga kale ee awoodda ee Turkiga iyo Israa'iil u dhexeeya waa nukliyeerka, oo Israa'iil waxay haysataa gantaalo nukliyeera oo ridadoodu ay tahay 1500 kilomitir iyo qumbulado nukliyeera oo cirka laga soo tuuri karo, laakiin Turkigu nukliyeer ma haysto. Hadda waxay haysataa Israa'iil 200 oo qumbuladood oo nukliyeera oo u diyaarsan, waxaana ay kaydsatay agab u goyn karaya ama u samayn karaya 100 qumbuladood oo cusub. Waxaa jira erey bixin ah doorashada Shamshuun oo ay leedahay Israa'iil, oo caqiidadeeda caskariyeed ama caqiidadeeda ciidanka ka mid ah, oo ah qorshe Israa'iil ay u dhigtay haddiiba ay dhacdo Israa'iil ay dareento handadaad jiritaankeeda ka dhan oo ay dareento in jiritaankeeda meesha laga saarayo, in wax walba ay adeegsan karto, xataa nuclearkaasna ku dhaho. Intaasna waxaa sii dheer in ciidanka Israa'iil uu kula jiro iska caabinta dagaal 2 sano muddo ah qaatay, oo inta la sheegay qaratay weeyana 20,000 askari dhimashiya dhaawac ay ka dhexeeyaan, laakiin labanlaab ay ka badan tahay intaas dabcan, ilangaala jabkeeda waa qarsataaye. Ciidankuna uu daalan yahay oo dagaalka uu ka daalay, halka Turkiguna uu dardartiisa qabay isagoo aanu ciidankiisu dagaal gelin. Iswaajaha labadaas dowladood waxa ugu weyn ee sababi karaa waa faylka Suuriya. Hadba sida ay Israa'iil faylkaa Suuriya uga hagaagto ayayna ku xidhan tahay inay ismutaan iyo in kale, laakiin galbeedka iyo Maraykanka ayaan doonayn labadaas dowladood ee midna ay NATO ka mid tahay, midna Israa'iil u tahay, ee ay aadka muhiimka ugu tahay inuu dagaal dhex maro oo mar walba ku kala dhex jiraya. Haddiiba dhac laakiin ay dhacday iswaajahaanna, maadaama xuduud berriya aanay lahayn, dagaalkoodu wuxuu noqonayaa dagaal diyaarado iyo gantaalo laisku soo tuuriyo iyo arrimo noocaasa lagu dagaalamo, ee dagaal berriga ma noqonayo, maadaama aan iyagu xuduud ay iska soo gaadhaan lahayn. Heerkaasuu kala joogaa labada awoodood. Israa'iil la landheernimaday sheeganayso dalalkii mandiqadoo dhan way duqaysay, inta kalena way ogtay inay duqayn karto, haddana Turkiga oo ka ugu awoodda weyna mandiqadda ayay u hanjabaysaa. Landheernima Israa'iil sheeganaysaa wax. Asalaamu calaykum waraxmatullah.